Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay soo xidhay wejigii labaad ee ardaydii ka qayb qaadanaysay barnaamijka Carbishka Shaqo Qaran ayaa maanta waxaa deegaanka Garyacow lagu soo dhoweeyey ardaydii markaasi barnaamijka Shaqo Qaran ku matalayay gobolka Awdal, halkaasoo ay ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diriye, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Awaale Faarax Cilmi, duqa degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye. Ardaydan soo dhammaystay wejiga labaad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen gaardaka ciyaar cajiiba, iyagoo markaasina intaasi kadib salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii iyagu markaasi goobtaasi ku soo dhoweeyey. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Awaale Faarax Cilmi, iyagu hadalka iska daba qaatay ayaa ardaydaasi la dardaarmay.
Difcaddan labaad ee u soo qalinjebisay Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal, oo aannu ku faanayno runtii, oo ah dad waxtar u ah gobolka, qiimo badan u leh gobolka, qiimo badan u leh degmada guud ahaanna, mas-uuliyadda ay qaadeen ay tahay mid aanay awal dareemayn, laakiin maanta mas-uuliyad bay dareemayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad idinkoo caafimaad qabo oo waxbarashadii soo dhammaystay inaad noo timaadaan. Waxaan rajaynayaa inaynu sidii hore iskaga dhiganuglaanno, oon isku lexjeclo noqonno, oon isku damiir noqonno, oon isku dadnimo noqonno, oon isku dareen noqonno, hadduu Ilaah idhaahdo.
Markii dambena aan u kaxeeyey ilaa iyo Darar Weyne, ilaa intay nagala wareegayeen agaasimaha Shaqo Qaran. Maalinkii iyo maanta aad baad u kala duwantihiin. Maalintii tiro inta ka badan baad ahaydeen, laakiin intii tayada lahayd, intii aqoonta lahayd, intii maskaxda fiicnayd ayaa maanta ka soo baxday. Aniga farxad gaara ayay tahay iyo dareen gaara runtii ugu beeraysaa. Runtii dee farxad baaban loo oy gaadhay markaan arkay bilicda ka muuqatay, say u soo dadaaleen iyo adadkida iyo dhisnaanta ka muuqata maanta. Waxaana inoo sheegay wasiirku runtii inaan noqon doono wareegga koowaad inaan dadkeenna wax barno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diriye oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Marka niyo horta waxaan rajaynayaa inaad Somaliland oo dhanna khayr baa u tihiin, waxbaa ku biirin doontaan. Gobolka Awdale imika aynu joognana waxbaa ku biirin doontaan. Kuwa idinla midka shaqada qarankeeda aanay gelin waxtar aanay lahayn baad yeelan doontaan. Intaasoo qofoo gobollo kale ka yimaad kula jirtay, tababar military oo aanaad arag baad aragtay. Mid kale oo macallimadaana waynu geli doonaa si aynu macallimiin u noqonno. Horta bidi waa marka u horraysae nima dishibiliin labaa tihiin lasoo tababaray. Imika meel kale ku arki maysid intiina in leego sidaa u taaganoo sidaa u kala fogo bahalkaana xidhan. Gurmadka ugu horreeyaad gelaysaan waxa weeye wacyigelinta iyo inaynu volunteer kula shaqayno cidda wacyigelinta wadda, cidda raashin qaybinaysa, cidda soo qaadaysa cid. Innagaasaa aqoon-yahanadiina waa dadkeena, dhalinyarana idinkaa waa. Markaa horta kaa meel walba inaad ka qayb qaadataan. Markaa waxaa la doonayaa inaad u diyaargarowdaan dadkaa reer miyiga iyo tuulada iyo dhulkaa aan la gaadhayn. Innagaba cid baa waxayna soo bartay innagoo yaroo intan leege inaynu u diyaargarowno.
Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.